Ayaan maqlaa.
Anigaba sidoo kale, kaalay xaggan soo gal.
Dee qolkan bayna gelayaan cawd uga baadhnay.
Qolkan kharaabada cidna kuma jirto, sodiga xaggan ka arkaya.
Dee inaga mar haddii sidaa to odaygii meesha inoo soo tilmaamay aan dib ugu noqonay. War baluukaadii waxbaan maqlaabee.
Maxaad aniga iga soo doonteen?
Wiilkaygii sidii baan laayahay, inuu gacantiina ku baxay baan filayaa.
Anigaba gabadheeda inay wax soo gaadhan idinkaadi kaga shakisanay.
Orda wiilkii raadsada, anigana gabadhaysa u raadsan waa naqaanaa.
Haddaan labadooda soo helo, gabadhaada sii noolaan mayso, ogow midaas.
Oo haddama wiilkaa noolaaya haddana aniguna helno.
Saaxiib, meeshan waxba kuma jiraan, inaga mari.
War dhagaag waxay maqleen shanqadh, adu maad waxba maqlayn.
War waa bisad hadday doontee, inaga mari, nin waalan baa tahay. Miyaanan kuu sheegin anugu bilcaqliyaa tahay.
Inaga mari waayahe.
Maxmed Deeq, waan badbaadna, waa inaan si dhaqsala meesha iskaga tagnaa.
Waayahay, amarkaaga anna sidoo kale waan dadaalayaa.
Waa anagoo idinka laandheeraysan baad saa ila hadlaysaa. Waxaad dilka wiilkayga ka yeeshaan gabadhaadan ka jaraya.
Nooga bax guriga, marka labas arki doono meesha ka dhici doono dhiig iyo dhaawac.
Nagama roora, reerkani waa reer laangaabe.
Ina laangaab tahay anaa ku tusi doona.
Walaal, lacag noo soo dir, meeshana waa ka baxsanaynaa mar labaade.
Iminka ka eego. Laakiin maxaad uga baxsanaysaan meeshanood la kulanteen?
Gabadhay reerkii ka soo jeeday rag bay soo direen, diraqna waan uga badbaadnay. Laba ninoo ka socda qabiilkii uuka ka soo dhalatay ayaa guriga yimid, mana garanay cid u soo tilmaamtay.
Waa si wanaagsan, waa inaad si dhaqsala meesha uga tagtaa, Maxmed Deeq.
Amarkaaga walaal, haddana intan anaga iyo uka isla baxsan karayna waan isla baxsanaynaa.
Waa si wanaagsan, aniguna garabkaagaan taaganahay, Maxmed Deeq.
Uurka adiga qabiilkaaga iyo aniga qabiilkaygu jacaylkiina ma soo dhex geli karaan.
Kuu kalsoona, cidna soo dhex geli kartaana ma jirto.